Habeennimadii xalay waxa uu Hotel Mansoor magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug laga qoray taariikhdii sooyaalkii siyaasadeed ee madaxweynihii hore ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Buuggani uu qoray qoraa Xasan Cabdi Madar, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay qoraayo, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo xubno kala duwan oo xilal ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland iyo dadweyne kale oo tiro badan. Intay munaasabadaas socoteen waxaa halkaasi laga jeediyay hadallo kala duwan oo la xidhiidha sooyaalkii iyo taariikhdii Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland iyo buuggani laga qoray. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay qoraaga buuggani Xasan Cabdi Madar, waxaanu tilmaamay.
Dhibic ka mid a 100-ka dhibcood unbaan mid ka mid a ka taabtay, intii kale way noo taallaa. Keliya waxaan ka abbaaray dhinaca halgankii iyo siyaasaddii. Sababta aan taa u qaatana waxay ahayd noloshiisu waxay ku bilaabatay halgan iyo siyaasad, waxaanay kusoo gabagabowday halgan iyo siyaasad. Dhinacaasoo keliya ayuunbaa wixii aan ka gaari karayey ka gaadhay. Fursadaha runtii la helayo oo beryihii hore aanaan heli jirin waxaa ka mid ah markaad xog u baahato, dabcan dad badan oo wareysan lahayd ma gaari karaysid, meelo badan ma tegi karaysid. Haddana waxyaabo kaloo ku caawinaya waxaa ka mid ah waxaa imika la yidhaha social media, Facebook oo kale. Haddii si fiican loo isticmaalo oo fariintaada iyo su-aalahaaga ku gudbiso, waxaad heli karaysaa dad badan aad u badan oo kusoo siiya tilmaamo, taariikho, qoraallo, waraaqo, documents kusoo siiya ayaad helaysaa, oo fursad wanaagsan bay ahayd. Taa ka sokow, dad badan oo dee aanu aragnay waan ka helay qoraallo badan iyo wax badan. Waxaan ka xusi karaa oo imika halkan inala fadhiya Axmed Saciid Cige iyo Maxamed Cabdillaahi Ducaale ma joogaan malaynaya. Dad badan oo aan tiro lahayn, in sheegan iyo inaan sheeganaynba, halkaas iyagana gacan bay ka geysteen.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qoraa iyo siyaasiyiin kala duwan, waxaanay sheegeen.
Waxaan doonayaa buuggan markaan akhriya arrimaha aniga mucjiso igu noqday. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal saddex arrimood oo xarafka ma ka kaca ayuu kala doortay: waa maalka, magaca iyo madaxnimada. Somaliland ama Afrikaankana waa lagu tagay oo xarfaha markaad eegto maalkaa usoo horeeya. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu saddexdaa uu isbabar dhigay, wuxuu ka doorbiday maalkii, magac iyo madaxnimo uu ku hogaamiyey intaa Soomaaliya ku hadashay.
Waxaa kaloon xusuustaa nin David Stevens, waa wada garanaysaan, wuxuu ahaa wakiilka xogeyaha Qaramada Midoobay. Ninkaana siduu ula hadlay iyo siduu ula macaamilay, maalintii waan joogay markii la keenay ee wafdi United Nationska ka socday. Markuu Somaliland difaacayo wuu miir qabaaba, wuu ismadax mari jiray, dhulkuu jiiday dhulka ilaa uu apology bixiyo gaalada horteedii hortayadiiba.
Waxaan aaminsan koonfur dowladnimada maanta isaga inoo dhisay, nidaamka isaga inoo dhisay. Xaqiiq wayna adkaan lahayd waxyaabuhu ku dhiiraday inuu jiri lahaa nin kaloo siyaasiga ku dhiiraday, way adkaan lahayd.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye Maxamed Ibraahim Cigaal. Kollayba anigu waxa aan u aqoonsanahay inuu yahay aabbihii yagleelidda haykalka iyo hay-adaha dowladnimo qarannimo ee maanta lagu naaloonayo, ee salka lagu hayo, ee lagu tanaaday ee Somaliland. Waxa uu ahaa siyaasi rugcadaaya oo hal abuur leh, aragti dheer oo aqoon leh, tu maadiya iyo tu diimeedba.
Maxamed Xaaji Raac, Ilaah u naxariis, subxaana wa taala, Ilaah u naxariiso. Maxamed Xaaji Raacgana horta wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaana wa tacaala uu hibo u siiyey, magaranaysaa, siyaasadda. Markuu sekretariga noqday, awoogay Faarax Jira ee chairmanka SNH ahaa, awoogay baanu ahaa qofkii soo tiriyey ee ilaha loo dhiibaya, magaranaysaa, sekretari laga dhigo. Waxaa nin aad iyo aad halgan u badan. Somalilandna iyo taariikhdiisu way isku tidcan yihiin, si habtimaha hablaha isku tidcan yihiin.
Iyaguna sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday shirkadaha Sagaljet iyo Telesom oo qayb weyn ka geystay hirgelinta buuggani.
Ducaqabe oo ka mida runtii Buugta u waaweyn ama dhiganayaasha u waaweyn intii madbacaddu ay wax daabacaysay, kuwii u mudnaa, haddii aanu ahaynba ka u mudan. Waxaan aada iyo aad runtii u bogaadinayaa qoraaga buugga, Xasan Cabdi Madar, oo halkan inoogu soo ururiyey ama inoogu duugay taariikh mug weyn oo ku saabsan mid ka mid ah halyeeyadii iyo halgamayaashii ay dalkan iyo dadkan Somaliland lahaayeen.
Somalilandna meel fogeeyey, ummadda Soomaaliyeedna magac ku leh. Waxyaabaa laga xasuusta ee runtii kelmadka odhan kara waxaa ka mid ah waktigii ugu dambeeyey oo inqilaabku dhici doono, shirkii United Nationka ee uu joogay ee uu kaga hadlayey in wax loo qabto ummadda China ee maanta aynu arkayno ee ballaaran oo lagu daro, iyo South Africa oo maanta dowladaha waaweyna in loo gurmado dadkii madoobaa markaa la leynayay, oo aan la isweydiin oo loodan maxay dadkani u dhimanayaan, laakiin la badbaadiyo dadka soo socda.